Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Intaanan weli bilaabin, xalay waxaad weydiiseen baa layidhi naxwada hana laga daayay, la dayn maayo. Intee laydiin sheegay? Haddeerba waa laydin naxwada la jooji, laydinka dayn maayo, imtixaanka waa idinku jira, la socda. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Markii gabdhaha laga reebo, gabdhaha iyagoo kuma jiraan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kasiiratan ya'khuduunaha wa kaana allahu casiizan xakiima. Acuudu billahi min rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala tacaala, suuratulfatxi baan ku jiraayo, aayadda 18aad baan ka bilaabanay. Qaala tacala wuxuu yihi: laqad wallaahi radia allaahu, ilaahay raalli uu ka noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniinta xaggood, id wakhtigii yubaayicuunaka, Nabi Maxamedow sala allahu alay, baycada ay kula galeen, ballanta kula galeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda, geedda hoosteeda markay kuula ballamayeen. Geeddaasina waa samura carabiga lagu dhahaa, innaguna waa geeddan aan dhahno quraca. Dad baa quraca iyo damalka laba u kala yaqaana. Geedda weyn wey, geed quraca hoostiiba ah. Waa la garan waayey sanadkaa sanadkii ku xigay, oo Ilaahay baa ilowsiiyey si ayna dadka qaybtooda ugu fidnoobay. Fa calima waxa beecada rasuulku u galayna sala allahu alay, sababtuna waxay ahayd nabigu sala allahu alay wasalam markuu Maka soo agdegay bay gaaladii diyaargaroobeen oy dagaal u diyaargaroobeen. Meel horeyba kaga hortagi lahaayeena waddo kaluu nabigu soo maro sala allahu alay, waddaday u fadhiisteen aan ahayn oo leexsan. Markii nabiga loo sheegay inay diyaar yihiin ayuu dad u diray. Nin buu u diray reer Khusaaca qabiilka la dhaho oo rasuulka heshiis gaalkooda iyo islaamkoodaba la ahaa. Ninkii awrkii uu watay bay boqon gooyeen, isagiina way dili gaareen. Waa laga celiyey oo reerkiisii baa ka celiyey iyo Axaabish nimana dhihi jira Quraysh aan u dhalan, qabiilo isu tegtegay ahaa. Markuu nabiga ninkii u yimid oo u warramay ayuu saxaabadii Quraysh ahayd, ilaa ninkaan Quraysh ahayn wakaasay buu u bandhigay. Cumar baa ugu horey. Markaasaa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, saan ugu adkaa waad garanaysa, reerkan ka dhasho Bani Caddi baa lahaa, Quraysh weeye, cid saa ah kama joogto, ilaa ninka qabiilkiisa way difaacaan, xataa iyagoo gaalaa way difaaci jireen. Nin baan kuu sheegayaa aada ugu habboon. Yaa weeye? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo reerkiisu aada ugu badan yihiin ay madax yihiin, ilaa rasuulkana wax yar bayba isu jiraanoo afar uu Cabdimunaaf ninkii dhalay oo isugu yimaadaan Haashim iyo Cabdishamsi iyo Nawfal iyo Mudalib, afartaasaa walaalo ilma Cabdimunaaf oo rasuulka saa uma kala fog. Ninkaasaan kuu sheegay, waan reerka meesha xukumow. Waa tegey, nin aabaan la dhaho ilma adeer ahaayeen baa xagga dambe faraskiisii saaray oo yidhi anuu magani yahay, lama taaban karo. Waa u tegayoo wuxuu u sheegay rasuulka ujeeddadii sala allahu alay wasalam, dagaal uma socdo, inuu beydkaa weyneeyo oo xurmeeyo, geel badanoo 70 uu wadaaye uu qalabuu nabigu u yimi sala allahu alay wasalam. Waa dhegaysteenoo dawaaf bay dheheen. Markaasuu yidhi: may, nabiga oon dawaafin, anuu dawaafi mahay. Nabiga marka war beena baa loo sheegay, waa la dilay Cuthmaan radi allahu canhu. Beecu marka beecadu sababtaasay ku dhacday. Ballan buu la galay ruux kasta 1400 iyo waxbay ahaayeen, sida ugu saxiixsan xadiidka Imaam Bukhaari saxiixa 1400 iyo dhowr iyo toban bay ahayd kulligood. 1400 markii hal nin laga reebo, jed la dhihi jiray oo ansaar ahaayoo munaafiqa, hal buu isku dheji, hashiisii hoosta ka galo si aan loo arag isku dheji. Ninkaa mooyaan kulli beecay wada galeen. Ragga qaybtoodoo aad waxtar u ahaana laba jeer buu nabigu ballan la galay. Ballanka muxuu kula galay? Inaydaan cararin, waan dagaalamaynaa, dagaal baan galaynaaye, ballan ruux walbaba Ilaahay ma kugu og yahay oo ma dhaaranaysaa inaad cararin? Nin walba ballantaas markii ninkaa laga reebo. Salama nin la dhahoo aad iyo aad u dheerayn jiray, Salama bnu Akwac, caam saxaabigaas oo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala cago. Ninkaas wuxuu ahaa hadday farasku hadduu cayriyo ugu orod badan ma gaari jir, mase dheer buu leeyahay, xadiiska saxiixeynka ku sugan. Hadduu isagu faras cayrsadana markiiba uu soo qabanay, fardaha aragtaan say u dheereeyaan. Ninkaa laba jeerba beeca isaga la gala, ilaa waxtar wey.
Wuu ka waxtar badan yahay dadku. Waa ninkaa dheereeyo laga carari kari maayo, gaal ka carari maayo. Marka beecada saasuu nabigu ku galay sala Allahu alay wasalam. Geedaasuu ku beecada nabiga sal dadka uu bishaaray, wuxuu ruux beeco galay oo geeddaa ku galay naar gali maayo. Fadligaasuu nabigu u sheegay sala Allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu laqad radiya Allaahu, wallaahi qad radiya Allahu, ilahay raalli buu ka noqday cani lmu'miniin id waqtigii yubaayicuuna ay Nabi Maxamedow beecada kula galeen taxta shajarati geedda hoosteeda. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday, horeyna wuu ogaaday, maa fii quluubihim waxa quluubtooda ku jiro oo runta inay ilaahay dartii ka tahy, inay run ka tahy, inay ikhlaas ka tahay beecadaas oo sa ay kuula ballaman ay tahayoo ilaa inuu dhinto mayuusa cadayn, saasuu ilahay ogaaday. Fa anzala ilaahay abaalgud darti wuxuu soo dejiyey asakiinati xasilooni calayhim korkooda. Ilaahay cabsidii buu ka saaray dadka 1400 ah iyo waxoogaaga. Ilaahay mid kastoo iyaga ka mid aha qalbigiisa wixii cabsi ku jiray waa ka saaray. Wa ahaabahum ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, ku thawaabi fatxan furasho oo qariiban dhow oo Khaybar. Markuu saa u noqdayba bil iyo bar buu nabigu joogay, Khaybar buu ahay, iyadoo saan soo maray loo diiday cidaan nabiga sala Allahu alay raacin oon Xudaybiya beecadaa ku gelin. Waa loo diiday dadkii kale o dhan. Kan soo maray ay lahaayeen nadaa aan ku raacan. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey fatxiga oo maal aad u tiro badan laga helo, wadaan xoolaha ilkaa xoola ku yeesheenoo beero aad u tiro badan. Wa maqaanimo ilahay ku aliyo qaniimooyin kaiira. Markaa laga bilaabo albaabka qaniimadu ilaahay furay, saxaabada u furay. Wa maqaanimo ilahay ku abaalmariyey dadka kaiiratan tiro badan ya'khuduunaha oo ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu casiiza, ilaahay waa midkaan laga adkaanaya haalibka, xakiiman waa midkaan gafin. Wacadakum Allahu mu'miniina, ilahay wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima kaiira, haniimooyin tiro badan ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala ilaahay wuu soo dedejiyey, cajala ilaahay wuu soo dejiyey haadihi tanoo Khaybar, tii Khaybaroo markiiba dee la helay oo qaniima aad u tiro badana, tanuu ilahay idiin soo dejiyo, idiin soo hormari. Wa kafa ilaahay wuu qabtay aydi naasi dadka gacmahooda cankum xaggiin, mayna idinla dagaalin. Waala subxaana wa tacaala. Qayb mufasiriinta kalena waxay dhaheen niman gaalo oo dhib badnaa oo Qadfaan la dhihi jiro Madiino baadiheeda deganaabaa doona inay soo dabamaraan rasuulka, ilaan saxaabadii intii fiicnaa oo dhawaa kuway la socdaan oo ay carruurta iyo ilaahay cabsigu ku ridayo way kala yaaceen. Kuwaasuu ilaahay sheegay bay dhaheen muslimiinta. Wa kafa ilaahay wuu qabtay aydinaas dadka gacmahoodiiba cankum xaggiina ka qabtay, waa carruurtii iyo reerihii iyo dadkii haray inay idiin dabamaraan. Walitakuuna say u noqoto taas aayatan calaamo ay ku gartaan ilaahay hiilintiisa, ilaahay la jiritaankiisa, ilaahay difaaciisa uu difaacay, aayatan say ugu noqoto lilmu'miniin. Wayahdiyakum suu ilaahay idiin hanuun mu'miniinay siraadan jid mustaqiim. Wa ukhraa lam taqdir wayucdiikum, waa haniimaduu ilahay weli ka warramayaa. Wayucdiikum baa loo soo qaday, ilahay wuu idin siin ukhraa haniimo kale lam taqdiruu calayha oodan marraba awoodeen. Aktar mufasiriin waxay dhaheen waa Furus iyo Ruum, waa dowladii dowladda ugu waaweynaa, xoolahooda islaamkaa qaatay, dahabkii ay weligood ururinayeen waa la qaatay, waa la furtay. Laakiin rasuulka xilligiisa maayana waa Abubakar iyo Cumari. Wa ukhraa yucdiikum ukhraana weynsin lam taqdiru calayha aydaan awoodin. Qad axaada Allahu biha, ilaahay baa idinka dhigay wax xabsi ku jira oo kale kooban. Ilahay baa idiin kooban, idiin ururi, idiin soo dhowey. Haddii kale maydan awoodin, waa dowladihii adduunka ugu weynaa dahabka haysta. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu calaa kulli shayin wax walba qadiir kii awood. Walow qaatalakum haddaydan la dagaalami lahaayeen aladiina kafaruu, waa gaaladii reer Maka, hadday dhici lahay inay la dagaalamaan, ila heshiis baa la gala, mayna dagaalan, lawallow ladbaara dhabarkay jeedin lahay. Waa sida ilaahay sheegayo, way carari lahaa. Uma laa yajiduuna mayna heleen markay cararaan weliya cid xigtawo oo u soo gurmada, walaa nasiira cid u gargaartana mayna heleen. Sunnatallaahi waa waddo ilaah. Markay gaala iyo islaam iska hor yimaadaan inay gaaladu dhabarka jeediyaan ay cararaan oyna helin wax weli waayo wax u nasuseeyey, waa sunnatullahi waddo ilaah allatii waddadii way qad khalad tagtay min qabl hore ummadihii hore. Walan tajida heli mays lisunnati illaahi ilaahay waddadaa uu jeexay oo gaalada inuu ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uga gargaaraa oo la dilo ay cararaana, waddadaa heli mays tabdiilan cid beddeshow. Waa saa ilaahay u jeexay. Wa huwa ilaahay aladii kafa aydiyakum. Aayaddana waxay ku soo degtay sa saxiixa ku sugan 80 nin oo aad u hubaysan, aad u hubaysan oo Quraysh oo dhallinyaro ah ayaa Ballamay oo waxay dhaheen heshiisiisa dhicin, nimankan caloosha inoo soo galay aan layn. 80 ninoo hub waxay haysteen kii ugu fiicnaa kulligood soo qaad. Tanciim boololo haddeer waa Tanciim, waa la yaqaanaayo, ruuxa tegey Maka wuu yaqaanaa, waa meesha ay dadku ka soo noqdaan ay ka soo cumraystaan, magaalada dhexdeeda hadda ku jirta. Halkaasay ka soo degeen oo muslimiinta hoos deganeen. Waxay dooneen waana xaramka mee way ka baxsan, waa meesha ugu dhow xilliga dhulka xilliga lee xaramka aan ahayn ugu dhow wey Mako. Oo hadda magaalada gudaheeda inay mar keliya intay soo weeraraan wax badan dilaan oo heshiiskiisaa ku burburo, ila heshiiskiibaa wadahadalkiibaa socda nabiga sala allahu alay slam iyo Quraysh wadahadalkood, iyagoo hal ruux aan dhaawicin 80kii dhallinyarada ahaa ayaa intii lasoo qabtaa nabiga loo keenay. Taasuu Ilaahay ka warramo. Markaasaa wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam, sii daay, war macid baa hadda aad ku joogteen ammaankeeda may iyagaa dib dambena ka burin doona, haddeer inay heshiiska baabiyaan bay rabeene, ilaa way buriyeen Quraysh. Sii daay, waa la sii daayay marka iyagoon hal ruux xataa dhaawac u geysa. Ilaahay wax weyn buu halka ka rabaa in heshiis dhaco, dad aad u tiro badan oo loo diidanaa islaam ay islaamaan buu Ilahay doonay. Ilahay wuxuu yihi wahuwa Ilaahay alladii kii wey kafa qabtay eydiyahum gacmahooda, waa kuwii rabay inay islaamka dilaan oo ilaayaan, cankum xaggiin. Ilahay baa gacantoodii qabtay, ruux gacan muusa fidin. Wa eydiyakum idinka gacan mihiin Ilaahay wuu qabtay canhum xaggooda, idinkuna ruux maydaan ka dil, wax dilha ma dhicin xad. 80 inuu hubaysa iyagana lama dilin, iyaguna wax ma dilin. Bibadni Makata, Maka dhexeeda, ilaa waa Maka dhexdeeda weyo. Xudaybiya hadda qaybna xaramkay ku jirtaa oo rasuulka heshiiska, qaybna waa xillig, waa qaybtaan xaramka way ka baxsanta. Bibadni Makata, Maka dhexdeeda bay arrintaasi ka dhacday. Min bacdi an adfarakum, waa kuwa 80kee, min bacdi an adfarakum, Ilaahay intuu idinka guulaysiiyey, calayhim korkooda way ka guulaysaan muslimiinta, waa lasoo qabtay intaad ka adkaateen kadib soo qabateen ayuu Ilahay subxana wa gacantiinna ka qab, iyagana gacantooda qab. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu aday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiiran mid u jeeda. Hum nimankaa gaalada ee reer Maka, aladiina waa kuwa kafaruu gaala. Horta waa gaala, waa lii kufaar Ilaahay diiday oo rasuulkiisa diiday oo kitaabkiisa diiday oo aakhare diiday oo islaamkii diiday. Haddana intaa mayna ku joogine, wasaduukum can ilmasjid alxaraam, rasuulku masjidku u socda, dagaal uma socon, masaajidka baa idiin diiday baa subxaana wa tacala. Waa saas, waxay dhahay carabi ku sheekaysan mayso intuu yimid isagoo Beder saa noo galay inuu haddana beydkii annagu xukunay dawaaf oo marka haybadanadii saa ku dhici mayso bay dheh, ila waa gaala. Wasaduukum waxay idiin diideen, idinka manciyeen haddaad muslimiinta can ilmasjid alxaraam, masaajidka xaramada inaad tagtaan oo dawaaftaan, walhadya xooli saan soo marray 70 geelaha bay wadeen oo la rabaa in la gowro, xoolihiina way diideen iyaga. Saduukum can ilmasjid walhadyana way diideen, hadyi mackuuf xaaluya mid la xabsiyey, xoolihii saasaa loo hay, geeli ilaa uu iscunay, wuxuu cunay wey wuu iscunay. Dadkii ay u soo direen wadahadalka nin aad u qalbi jilicsan oo gaalada kale gaalada ay kala jilicsan yihiin, intuu ooyay markuu geela iscunay, kuwan looma diidi karo, oo intuu caray iyagu tago, war daqoy oo naga fadhiisa bay ku dheh. Walhadya mackuuf, xoolihiina way diideen, mackuufan xaalayin kuwa la xabsiyey, an yabluqa si uu gaaraa xoolaha loo xabsiyey geela maxilow meeshuu ku xalaabi lahayoo mino ah halkaa in lagu gowro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwan in la laayo way mudan yihin, laakiin waxaa diiday ee Ilaahay uu yidhi subxana hala dagaalamina halaynina waa sida walowlaa rijaalun haddayna rag jirin mu'minuuna oo Ilaahay rumaysan rasuulka kitaab wa nisaa dumar iyaguna mu'minaat kuwaasoo lam taclamu aydan garanayn oo gaaladaa ku dhex jira, an tadawum inaad laysaan, inaad ku istaagtaan, waa inaad dishaan. Markuu dagaal dhaco dee dad muslimiina la dilin. An tadawum inaad laysaan aad ku haddayna taasi dhacdeen, fa tusiibakum oo idin asito mu'miniina minhum dadkaa dilkooda xaggooda macara ceeb, macaratun ceeb iyo ithman dembi iyo kharaama inaad diyo bixisaan, culayska intaa leeg baa idinku dhecda. Mar waad ceebooyeen oo islaam baa disheen, oo xataa iyagu saasay leeyahay walaalood bay way yaqaanaan, laakiin islaamku ma yaqaanaan. Dagaal markuu dhacana dee dadka la kala dabada laga wada maray, waa la wada dilay. Midi waa ceebta oo macara asalkeeda waxaa la dhahaa cadhada geela ku dhaca, ila neefka waa neef ceebaysan oo cudurkaa qaba. Haddayna jirteen macaratun inaad ku cebowdaan oo haddana Qaraama idin korto oo diyo aad bixisaan culays, dad badan intaad dishaan diyadooda idinku cuslaato, haddana idmi idinka soo gaaro, haddayna saddexdaa jirteen, taasoo dhacday, dilkaasoo ku dhacay bikayri cilmin, ogaan la'aan, idinku maydaan ogeyn, la adana lakum alqitaal, wataa jawaabti low, dagaal buu idin ilmi lahaa inaad dagaalantaan ood laysaan oo Ilaahay idinka agsiisuu sheegay cararaan oo magaaladana aad ka qabsataan buu Ilahay idin fasaxay. Laakiin saa Ilahay ma doon, liyudkhila buu Ilaahay idinku fasixi waay. Waxyaalaha idin fasixi waay, idin idmi waay, maxaa ka mid a? Liyudkhila Allah, Ilaahay soo geliyo, fii raxmati oo islaamnimada man yashaa. Kuwaasaa yeelaya badankood, haddayna kulligood bahan way islaam, ilaa 2 sano kadib baa magaaladii la qabsaday intay ballankii ka baxeen. Liyudkhila Allahu, suu Ilaahay u geliyo buu idiin fasixi waayey kuwa maalinkaa gaalnimo ku dhiman oo naar gali lah, oo Ilaahay uusan qorin inuu naar galeen, uusan qorin ayaa naar galay. Liyudkhila Allah, suu Ilaahay u geliyo uu idiin fasixi waaye, fii raxmatihi, naxariista dhexdeeda oo islaamnimada, man yashaau, ku doon. Low tasayaluu, hadday kala soocmi lahaayeen gaalada iyo islaamka, hadday kala soocmi lahaayeen oyna isku dhex jireen, lacadabna aladiina, kuwii baan cadaabi lahayn, kafaruu gaaloobay, oo minhum gaalada ka mid, cadaaban aliim, waa la layn laha. Baa subxaana sababaasaa laydin fasixi waay. Qaybtood oo intooda badana waa islaamay, islaam baa dili lahaydeen mu'miniin. Baa subxaana wa tacaala haddayna waxyaalahaasi jireen, baa subxaana wa tacaala waan cadaabi lahayn gaalada, gacantiina ku waa dili lahayn. Id waqtigii waan cadaabi lahayn, jacala aladiin, Ilaahay uu yeelay kuwii kafaruu gaalay, fii quluubihim, quluubtooda muxuu geliyay Ilaahay? Alxamiyata, isla weynan, santaag. Taan sheegna waxay dhaheen carabi ku sheekaysan mayso, beydka naga intaad soo gashay oo uu soo galay oo uu dawaafay annagoo haysanna xorriyad ku noqdo oo ku soo gala. Taa wey xamiyada. Xamiyadu waa carada iyo santaag, wixii ruuxu iska weynaysa. Id waqtigii la cadaabi lahaa Ilaahay, jacala aladiina, Ilaahay uu yeelay, jacala uu yeelay aladiina kafaruu, kuwii gaalay, fii quluubihim, Ilaahay muxuu gelay quluubtooda? Alxamiyat, inay sanka taagan, xamiyat aljaahiliya, jaahiliyada santaageed. Faanzala Allah, Ilaahay wuu soo de sakiinata, xasilooni, calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa, wa cala almu'miniin, muminiinta kor xasilooni buu Ilahay ku soo deji. Wa alzamahum, Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa laazimay oo ku dhegay. Alzamahum, Ilahay wuxuu laasimsiiyey oo ku dhejiyey waa muminiinte kalimata taqwa oo laa ilaha illa Allah, kelimadii taqwa, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul. Wa kaanuu waxay ahay axaqa biha, kelimadaa kuwii u xaqlay oo laa ilaha, wa ahla, ehel bay u ahay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahay bikulli shayin, wax walbaba, caliman kiyo. Laqad sadaqa Allah, markuu rasuulka heshiiska galay aad iyo aad iyo aad bay muslimiintii, Abubakar markii laga reebo intii kale oo dhan way dhibsadeen, ilaa Cumar uu hadallo ku hadlay, uu dhihi jiray: hadduusan Ilaahay iga dhaafin hadallada, Ilahay wuu ii cadaabi, oo ah amardiidda nabi oo waxyaalahu ku lahaa soo adiga noo sheegay inaan beydka galay. Nabi wuxuu ugu jawaabayay: sanadkan miyaan kugu ir? Tiibuu Ilaahay ka jawaab subxaana wa tacaala. Ilahay laqad wallaahi sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu u sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa, arruyaa, ruyadiiba run uga sheegay. Ruyadii run bay ahayd, bilxaqi, ruyadaasi waa dhab. Wuxuu rasuulku arkay idinkana idiin sheegay waa xaqiiq. Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu, run buu u sheegay, arruyaa, wixii uu arkay ee ruyadaha ayuu Ilaahay u rumey oo run uga sheegay, oo ruyadii waa run baa leedahay, bilxaqi waa xaalay. La tadkhuluna, waad galaysaan, waad galaysaan muslimiin, almasjid alxaraam in sha Allahu, Ilahay hadduu doono, aaminiin. Sanadkii ka dambe waa kuwii soo gal oo gaalada halkaa ka mareen. Muxalliqiina xaalatiin kuwa xiiranay ru'uusakum, madaxyadiin, wa muqasiriina, qaybna ay gaabsanayso. Ilaa labada waa bannaanta iyadoo xalqi uu fadli badan. Laa takhaafuun, idinkoon cid ka cabsanayn. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, maa lam taclam, waxaydan ogeyn, oo intaydan saasa wuxuu Ilaahay doonay inuu haniimiyo xoolo badanna idin siiyey, ila way heleene dad badanna islaama maydan idinku waxaydan ogeyn buu Ilaahay ogaa. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, maa lam taclam, waxaydan idinku ogeyn. Fajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min duuni daalika, intaydan masaajidka gelin oo aydan dawaafin oo aydan cumraysan, cumradii qadaa baa la dhihi jiray sanadkii dambe dhacday, fatxan qariib, furasho weyn. Furashada weynna waxaa weeye waaba heshiiskaasaa fatxi ah. Kumanyaal intii rumaysay rasuulka intee sanoa islaamku jira, intii in saddex laabkeed iyo 10 laabkeeda waa rumaysay 2 sano keli. Fatxigu waa kaas. Huwa Ilaah alladii kii wey arsala rasuulahu diray, bilhudaa buu la diray, wadiinilxaqi buu la diray, liyudhirahu, Ilaahay suu u daahiriy oo u kor yeelo, Cala diini waa diintan xaqeeda, diinyadii kullii dhammaan, diimii oo dhan inay diintani ka korayso oo ay qariso. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan rasuulku inuu rasuul Ilahi, Ilahay markhaati ugu filan. Maxamedun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Waladiina macahu wuu ammaanay Ilaahay saxaabada. Waladiina macahu kuwa la jira oo rumaysan, ashidaa waa kuwa ku ad adag cala alkufaari gaalada, ruxamaa waa kuwa isu naxariis badan beynahum dhexdooda. Taraahum waad arkaysa rukacan xaalayin kuwa rukuuc badan, sujadan sujuud badan. Yabtaquuna waxay raadinayaan oy rukuucda iyo sujuuddaa badan ku raadinayaan fadlan min Allaahi, Ilaahay fadligiis bay raadinayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax weyn ku siiyo oo fadli oo dheeraad, wa ridwaanan bay raadinayan, inuu Ilahay raalli ka noqo. Siimaahum baa la yidhi calaamadood fii wujuuhim wejiyadooda ku taalla min athari sujuudi xaal ay tahay sujuudda raadkeed. Mujaahid oo ardayga Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu dhihi jiray: warhamoodina waxa wejiga dadka ka yeelay madow, ku qalbigiisa uu ka adag yahay rida ruuggeed, riyuhu ruuggoodu say dhulka ugu qabanayaan geelaa ka darana bay madoobaan. Ku halkaa ka madow yahay ayaa qalbigiisu qalalan yahay oo nifaaq ku jira. Kaa ma ah, waa nuur, waa iftiin, waa waxaa ruuxa ka muuqda wey oo qalbiga ka soo baxay. Simahum calaamadooda fii wujuuhim bay kaga taalla min athari sujuudda raadkeedii wey. Daalika mathalum, sidaa inay yihiin oo ahaa aahartooda inay wejigooda ka muuqato cibaadada aaharteedii. Daalika kaasi mathaluhum waa mithaalkoodii iyo calaamadooda iyo astaanta ay ku lahaayeen fi tawraati, kitaabka Tawraat, saasay astaantooda iyo mithaalkooda. Wa mathaluhum waa bilow, wa mathaluhum mithaalkooda iyo tusaalahooda iyo calaamadooduna fil injiili, kitaabka Injiila, ka zarci san oo kale wey, waa sidii hal balahoo kale, bal akhraja soo saaray shad'ahu mataanihiisi mataaneeyey, fa azarahu zarcigiibaa mataanihiisii xoojiyey, fastaqlada wuu adkaaday zarcii, fastawaa calaa suuqihi jirridiisiibuu ku sinaaday isagoo intaas oo mataanaha sida. Ruuxa beeralayda yaqaano galleyda iyo haruurka iyo weliba u badan aad saa u noqon. Yaa weeye ka zarcin? Waa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan oo dhan saxaabada saa ugu haraysane hadda 1400 ay la socdaan waa shadiga, waa mataanaha, waa saxaabada. Zarcigaa iyo beelkaa ugu horreeya waxaan oo dhan dhalayna oo Ilaahay sabab uga dhigan waa nabi. Ka zarci wa mathaluhum fi linjiil, tusaalaha ay saxaabadu ku leeyihiin kitaabka Injiilaha iyo calaamada iyo astaamahoodan fil injiil ay ku leeyihiin ee Ilaahay Injiil ku sheegay waa ka zarcin sida hal balahoo kale ah, akhraja soo saaray shad'ahu mataanihiis, fa aasarahu wuu xoojiyey, fastaqlada wuu adkaaday mataanihiisiina marka wuu adkay, fastawaa calaa suuqi jirridiisii isagoo intaasoo mataanaha sido intaasoo sabuul wad ayuu suuqiisii ku adkaaday oo jirridiis. Yucjibu lkufaar, beeralaydii baa la yaab beertana say u mataanaysa. Liyuqiida bihim, Ilahay muxuu muslimiinta saa uga dhig oo saa ugu badi oo uu uga dhigay rasuulka kuwa saa u garab taaganoo haddaad sulaxa Xudaybiya axaadiidta ku soo aragta akhrido yaab baa ku dilay say rasuulka ku ahay ilaa candhuufta ay u diideen inay dhulka ku dhaca oo yaabeen gaalada heshiiska la gelay. Liyaqiida bihim, suu Ilaahay saasuu muslimiinta ka dhigay suu Ilaahay ugu carageliy bihim iyaga sababta alkufaara gaalada. Wacad Allah, Ilahay wuxuu u ballanqaaday aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat oo minhum saxaabada ah maqfiratan dembi dhaaf wa ajran cadiim ajir weyn. Suurat Alxujuraat waa madani, waa suurad ay culamada qaybtood dhahaan, mufasiriinta qaybtood, suurat alaadaab walakhlaaq. Waa suurad gaabanoo laakiin ruuxa muslimkaha waxa laga doonaya aadaaba iyo khuluqa ayuu aad Ilaahay uga war subxaana saan ku arki doono. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, waa 18 aayadood. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa ku badan suuraddaa gaab. Mu'miniina waa madaniya, waa niri Madiinay ku soo deg. Laa tuqadimuu ha kala hormarin bayna yadillahi, Ilaahay ha kala hormarin, wa rasuuli, xukun iyo qowl iyo ficil rasuulka ha ka hormarinin, idinku ka dambeeya, suga xukunka Ilaahay iyo ka rasuulka. Aayaddan waxay ku soo deg sa Imaam Bukhaari saxiixa ku wariyey Abubakar iyo Cumar oo iskhilaafay oo isku khilaafay kaa amiir ka dhig. Waa sanadkii caamul wufuud lay jiray, aaday u islaamayeen Carabta oo sagaalaad. Kaa amiir ka dhig iyo kan amiir ka dhig. Reer Bani Tamiim wafdigooda markay u yimaadeen, Markaasuu Abubakar yidhi khilaafkaygaad doonaysa, Cumarna wuxuu yidhi khilaafkaaba ilaa dhawaaqoodii kor noq. Ilaahay aayaddana soo deji. Xadiidkaa markuu warinaya ninka taabiciga wuxuu yidhi kaada alxabraan, labadii caalim waxay u dhowaadeen an yahlika, inay halaagsamaan, codkoodii baa kor noqday rasuulka iyagoo la jooga, wayna iskhilaaf. Alla wuxuu yaa ayuha aladiina laa tuqadimuu bayna ilaahay ha kala hormarinayo wa rasuuli xukun, suga xukunka rasuulka ka ilaahay sug, wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, in allaha samiicun waa maqal badne, caliimun waa cilm badne. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu kor ha u qaadin aswaatakum sawdadkiin, codkiinna kor ha u qaadin, fowqa sawti nabiy, nabiga codkiisa ha ka kormarinina kiin, walaa tajharuu ha la jahrin lahu rasuulka bilqowli hadal, ka jahri bacdikum sida barkii ula jahro libacdin barka kale, an taxbada makhaafa baa loo soo qeey makhaafata an taxbada idinkoo ka baqay inay burto acmaalukum camaladiin, wa antum laa tashcuruun idinkoon isogey. Aayaddan markay soo saxaabo badan Cumar baa ka mid ahaa, ilaa la dhaho maxaa tiri, nabigu uu dhaho Muuse hadalka nabiga maqashiinji. Thaabit ibnu Qaysna waaba la waayay maalmo badan. Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas oo nin caan ah oo cajaa'iba oo nabiga sala allahu alay wasalam markay wufuudda u yimaadaan oo ay la hadlaan aftahanima bay ku faani jireen. Markuu nabigu la hadlo sala allahu alay wuxuu dhihi jiray wa haadaa Thaabit ibnu Qays yujiibuka canhu, waka afhayeenkay waxaan u rabay ninkayda gelin aad iyo aad aftahan ah u ahaa, kaasaad xaggiisa ka helaysa. Wuuna shahiiday oo nin aad u qiimad badan oo markii laga si u shahiiday aada yaabayso. Waxa uu yidhi oo war xaggaa iyo xaggaa naga mara, bisa maa cawadtum aqraanag, Imaam Bukhari baa saasa ku wari, waxaad ku weydeen da'da caado uga dhigteen waa wax xune, wari dhaafi wey intuu jilib ka dhigay. Waa Musaylima Kadaab markii la dagaalamay dagaalkii 3000 oo qura ah keliya ay ku dhimatay, qurada keliya xufaad halkaasuu ku shahiiday radi allahu canhu. Waaba la waayey. Markaasuu nabigu cudud dar wuxuu yidhi waxaan usoo bixi waayey munaafiq baan noqon. Aayadda markay soo degtay codkaygaa dheeraa oo rasuulka markaasuu yidhi munaafiq ma tihiine u sheega janno inuu galay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu soo raacay ninka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina kor ha u qaadin, fowqa sawti nabiy, ka nabiga ha ka kormarinin, walaa tajharuu lahu ha la jahrina nabiga bilqowli hadal, ka jahri bacdikum say ula jahri bacdi, yaa Maxamed kor ha u dheheen, yaa rasuulallah hataa kor ha u dheheen, makhaafata an taxbadda idinkoo ka baqay inay burto acmaalukum, wa antum laa idinkoona sogay. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigay aswaatahum sawdadkooda cinda rasuuli markay rasuulka ag joogaan, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa imtaxana allah ilaahay uu ku barax tiray, ku khaas yeelay, ku barax tiray quluubahum litaqwa, qalbigooda ilahay wuxuu ku imtixaanay oo ku saafi yeelay oo ku khaalis yeelay taqwo. Lahum makfiratun bay leeyihin, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim bay leeyihin. Ina aladiina yunaaduuna waa kuway labadaas saxaaba isku khilaafay reer Bani Tamiim, ilaa waa dad juhaalo reer baadiya, guryaha nabiga intay dul istaagaan bay yaa Maxamed noo soo bax iyo hadallo kale dhahay way is ammaanay. Ilahay kuwaas ku soo degay ina aladiina kuwa yunaaduuna kuu dhawaaqay min waraa'i alxujuraat, xujrooyinkaa waa qolalka nabiga dhabarkood, aktaruhum badankoodu laa yacqil wax ma fahmayaan, waa jaahiliin, caqli male, ruux jaahilka waa caqli yari. Walow annahum sabaruu hadday sabri lahaayeen iyo xataa takhruja ilayhim intaad usoo baxa intay kuu dhawaaqayaan, lakaana sabirkaas waxaa lahaa khayran lahum wallahu ghafuurun raxiim. Aayaddana waxay ku soo degtay in la dhihi jiray saxaabiha, laakiin aabbihii ninka dhibka badnaa waaye nabiga aada u dhibi jiray, marna madheer halkaa ka saaray, waa mutaba xadiid, marna intuu go' soo qaatay buu ku ceejiyey. Labada jeerba nabigu tukanay Cuqba ibnu Cayb gaalkaas oo nabiga sala allahu alay wasalam Beder dadkii la qabtay uu ahaayo doona in la sii daayo oo yidhi carruur badan oo yaryar baan leehay oo gabdha ah. Markii la rabay in la dilaba wuxuu yidhi man lisabiyi, sibyaantii yaa weli u ah, yaa aabbo ah, yaa u shaqaynayo annaar buu nabigu ninkaasaa dhalo Weliid ibnu Cuqba bnu Abi Mucayd baa dhihi jiray. Nabigu sal alla reer Bani Mustaliq ayuu u diray inuu zake ka soo qaado. Markaasuu jaahiliga wax ka dhexeeyeene intuu soo laabto ayaa wuxuu yidhi waxay ku sigteen inay dilaan nabiga oo ciidan dumay bay yimaadeen iyagoo dhahaya xilligii baa la gaaray, waana maqalay inaad dad noo soo diray, cidna maana arag. Waa isqabsadeen kanna ilaa wuxuu yidhi, isaguna wuxuu yidhi way dili gaari. Ilaahay baa kala saaray. Cuthmaan radiallahu canhu waardaahu bay xagga hooyada walaalo ka ayaa naas wada nuuga. Xilliguu Cumar amiirulmuminiin ahaa Ciraaq magaalo ka mid a Makuufa Basra ayuu amiir uga dhigay.
Markaasaa salaad subax Imaam Muslim baa saxiixa ku wariyey, khamro intuu cabbay oo salaadii subax afar tukaday baa wuxuu yidhi oo dadkii ka saaray intuu soo jeeday, asiidukum, weli ma sii wadaayo, ila waa ninkaa wareersan, asiidukum ayuu. Marka ninkaasa kusoo Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum, hadduu yihiin faasiqun, faasiq hadduu idinla yimaado, binaba'in war, fatabayanu, warkaa caddays, ha degdegin, hubsaa. Isaga ninkaa kusoo degtee waa saan sheegnay suuratul aadaab wal akhlaaq. Ruuxa muslimka mu'minka aadaabta laga rabo iyo akhlaaqda laga doonaya bay suuraddani si fiican u caddayso. Alla wuxuu yidhi ruuxowna ha degdegin, fatabayanu, hubso. Haddii aadan ruux warkuu sheegay, hebel warkaaga sheego, ruuxaad khayrka ku taqaanay, weligaa ha degdeg oo hadal ha kula degdegin ruux, waa dhihin waa saasoo waa saasoo, ha xamaan, ficil ha kula degdeg. Weliba gaaran dadka madaxda ugu dar, intay kuwo ruux necab war u keenaan, ruuxi xirayo oo dilayo balaayo ku samaynay. Adigaa shacabkana sidoo kale weligaa degdegska, alcajalatu min ashaytaan, waa xadiis saxiix. Fatabayanuu, caddays warkaa inuu dhab yahay iyo in kale horta hubsad, ha degdegin. An tusiibu allaa tusiibu, saydaan u asiibin oo idaan dhib u gaarsiinin qowman dad bijahaala, idinkoo jaahiliinka ahoo ninkaa keliyaha faasiqa warkiisii qaatay. Fatusbixuu, waxaad noqonaysaan haddaad degdegtaan oo xubsan weydaan, calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiina, kuwa ka shallaytoodo. Waad shallaytoonaysa baali subxaana wa tacaala haddaad degdegto ooda xubsan weyd oo ruuxa hadalkiisii keliya iska qaad iyo dadka. Waclamuu, ogaada mu'miniina, anna fiikum, waxaa dhexdiinna ah rasuulallah, low yudiicukum, hadduu idinku adeeci leh, fii kaiirin, wax badan oo min alamri, umuuraha rasuulka u keenteena, la canidtum, waad dhibboon lahayda. Hadduu rasuulku wax walba ood u keentaan idinka qaadan lahaa, ilahay wuxuu yihi lacanidtum, waa dhibboon lahayd, dhibaato badan baa dhici lahayd. Walaakin Allaha, Ilaahay baa xababa jeclaada mu'miniina ilaykum, xaggiinna, aliimaan, iimaan buu ilahay idinla jeclaa, wazayanahu, iimaankii ilahay ku qoray, fii quluubikum, wakaraha, ilahay wuu idinla nacay, ilaykum alkufra, inaad gaalo noqotaan, walfusuuq, inaad faasiqiin noqotaan, walcisyaan, inaad cusaad noqotaan. Kuwa Allah inaga dhiga sifadaa. Ulaa'ika, kuwa sidaa ee Ilaahay iimaanka la jeclay qalbigoodana ku qurxi gaalnimada iyo faasiqin cisyaanka la nacay, hum raashiduuna, waa kuwa hanuunsan, waa kuwa toosana dariiqa Ilaahay. Fadlan in ruuxu sidaa noqdo, Ilaahay iimaanka la jeclaa, qalbigiisa ku qurxi, gaalnimada iyo faasiqnimada cisyaanka la noco, waa fadlan min Allah, waa fadli Ilahay xaggiisa ka iyo wa nicmatan, nicmo. Wallahu caliimun xakiim. Wain daa'ifataan, laba kooxood, laba qabiil, laba ruux, laba deris oo min almu'miniin iqtatul, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahum. Mu'miniintii kale o dhan bu Ilahay la hadlaya, sulxi dadka heshiisii waali subxaana wa tacaala. Fain baqad, hadday gardaraato, ixdaahumaa, midood, cala ukhraa, tii kale, faqaatiluu, muminiin oo dhan ay la dagaalama, allatii tabqi, tan gardara. Oo maxaa ka mid a baqyig? Inay diiddo heshiiska. Laba ruux baa ismaagayoo mid baa yidhi la heshiin mahay, waa in dadka islaamka isugu taga. Laba qabiil sida oo kale, laba kooxood, laba deris. Waa xaqiiqa sidaa Ilaahay yidhi, haddii ruuxa la isugu tago, ruuxaasi wuu gar ogolaan. Islaamka o dhan miyuu la diray, miyay wada goynay? Ilaan dan uguma jirtee, wuxuu yeeli lahaa sida laga rabo, islaaxuu ogolaan. Fain baqad, hadday qooqdo oy gardaraado oo heshiiskii diid, ixdaahumaa, labadii kooxood midood, calaa ukhraa, tii kale, hadday baqyi ku samayso oo ay ka gardaraato, ay tidhaahdo anugu waxa la heshiin mahay, waa la heshiiyey, ay dhib samayso, faqaatiluu, mu'miniinay kulligiin isugu tagoo la dagaalama, allatii, kooxda iyo ruuxa, tabqi, hadday hataa laba ruuxiin kan gardar, xataa tafii, ilaa ay soo noqona kooxda gardarra, ilaa amrillah, ilaa xukunka Ilahay ogolaanay iyo heshiiska. Fa in faad, hadday soo laabo, fa aslixuu baynahum, heshiisiya labada kooxood ee islaamka, bilcadli, cadaalad ku heshiisiya, exla'aan, wa aqsiduu, cadaalad sameey mu'miniina sidiina, in Allaha yuxibu lmuqsidiina buu jecel yahay. Waxa heshiiska keena inuu daa'imana waa cadaalad. Hadday dadka qaybtood aaminaan ama og yihiin kuwa loo leexday, weli heshiis dhici maayo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaala. Fa aslixuu, mu'miniinay heshiisii oo sulxiya, bayna akhawey, walaalihii markay dhib dhex maro, markay iskhilaafaan oo islaayaan oo khilaaf dhex maro, heshiisiye. Ajir aad iyo aad iyo aad u badanna waa laga helo, oo salaada keeda ka weyn sida nabigu, oo sadaqada ka weyn, soon ka weyn. Wattaqullaha, Ilaahay ka baq, lacalakum turxamuun, sila idinku naxariis.
Waali subxaana wa tacaala oo saa yeel labada ruux iyo dadka aad ogtihiin ay iskhilaafsan yihiin heshiisii. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, yayna ku jeesjees, qowmun qolo, min qowmin qolo kale, casaa waxaaba dhici kartaba allay an yakuunuu kuwa lagu jeesjees inay yihiin khayran kuwa khayr minhum kuwan jeesjees. Baali subxaana wa tacaala walaa nisaa, dumarna yayna ku jeesjeesa oo yayna yas oo quursanin oo yayna u haysanin iyagu ka sarreeyaan ka fadli badan yihiin min nisaa'in dumar. Casaa waxaaba dhici kartaba alla yidhi an yakuuna kuwa lagu jeesjees ee la yasaya la quursanaya inay yihiin khayran minhum minhunna kuwan kuwa khayr badan. Baali subxaana wa tacaala war ruuxuna ruux ha ku jeesjees oo qabiilkiis ama midabkiis ama faqrigiis ha ugu jeesjees iyo hooseyn hoosey kuwa noocaas kaa noocaasa ha dhihi inuu kaa khayr badan yahi oo Ilaahay kaa jecel yahi oo kaa taqwa badan yahi oo kaa ikhlaas badan yahi oo Ilahay kaaga dhow yaa laga yaaba. Soo Ilahay kuu caroon maayo. Mu'min taqiha oo Ilaahay kaaga dhow ahlu khayra haddaad yastow caro Ilahay baa kugu dhacaysa. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmu'min, xadiidka muttafaq. Taasaaba dembi kugu filan buu Nabi sal inaad ruux mu'min ah yaraysan ood haysan inaad adu ka fadli badan oo adu ka fiican, maxaa yeele waad ka xoolo badan, waad ka qurux badan, waad ka xoog badan, waad ka caqli badan, waaba laga yaaba inaad ka cilmi badan, laakiin sida kale kaaga fiican waad ka qabiil badan. Ha ugu jeesjees. Alla wuxuu subxaana wa tacaala walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynin. Ruuxa mu'minkaa waa naftaada, waa walaalka, ha ceebayn baa Alle subxaana wa tacaala. Iska ilaa ruux islaam inaad ceebayso. Walaa tanaabasu, ha isugu yeelina, bilalqaabi, naanays xun oo ruuxu necebi, ruux naanays uu neceb yahay ha ugu yeer. Xataa hadday naanaystu xun tahay u nasaxee, war waxaa diid tuko oo kalay, geed oo kale, iyo geedaha dad loo bixiyaa qurac iyo maygaag iyo kani. Waxaa laga yaabaa in libaax loo bixiyo, libaax ma fiican, waa bahalka dilaaga cunka waraa khatarka. In dawaca loo bixi, in wax xun loo bixiyo magac ka sii xun. Alla wuxuu walaa tanaabazu, naanaysaha xun ha isugu yeerin. Bi'sa waxaa baas alismu magac waxaa ugu baa alfusuuqu, magaca ka turjumaya ee caddaynaya inuu faasiqnimo oo maxay tahay waa horuu xumaayo markaas weli xumaantii daba wada inaad ugu yeeray khamru cabi jiray kee khamriilaha, waabaa zinaysan yahay zaani, waabuu xadi jiray tuugi, waabuu qaadka cuni jiray qaad cunka nawa xune inaad ku tiraahdo. In ruuxii yahuudi baa uu soo islay kii yahuudiga, magac kaasaa ugu xun ba Alle subxaana wa tacaala, magac faasiqnimo tilmaamay. Bi'sa alism magaca huwa alfusuuq bacda liin intuu ruuxu iimaan yeesha kadib oo fiicnaado oo hagaagay in weli wixii la daba wado fisqiga oo laga yaabo waa inuu samayn jir. Waman lam yatub, ruuxaan toobadkeen, fa ulaa'ika hum daalim. Ruuxii toobad keeni waayow Ilahay wuxuu daalim baa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, oo dadkaad ceebayn jirtayoo dadkaad naanays xun ugu yeeri ka toobadkeen, dadkaad magac xun ugu yeeri jirtay toobadkeen baa Alle subxaana wa tacaala, saad daalima noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, ka fogaad, katiiran wax badanoo min adanni mala. Ruux mu'min aha mala xun ka ilaali ba Alle subxaana wa tacaala. Wax xun ha u malayn, waa ruuxa korka ka fiican hoosta inuu balaayo kaga jirto oo qalbigiisu xun yahay. Maa qalbiga ayaa kuu dirsan ruuxa malaha weligaa u hagaaji. Xataa haddaad ruux fiican baad ku taqaanaya marar kaaga soo baxo waxaan fiicnayn sambiraxa weeyaan, khayr u raje. Ijtanibu kaiira min adanni, ka fog. Ina bacda danni, malaha barki, itm waa dembi. Waxaad u malaysay ha sheeg oo cid kale ha u sheeg. Walaa tajasas, ha jaajuusin baa Alle subxaana wa tacala. Jaajuuska iska ilaali, ruux muslim ha jaajuus. Walaa yaqtab yuusan xamanin bacdukum barkiin bacdan barka kale ha isxamanin. Ayuxib Ilaahay ba subxaana soo xantii sawir xun inooga seefee oo inoo nacsiye. Ayuxibu miyuu jeceli axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan xaaluy. Walaalkaagii kula dhashay, hooyadaa dhashay, aabbaha dhashay oo dhintay oo meyda inaad cunto hilibkiisa ma jeceshahay? Walay waa saasoo kale ruuxan aad xamanaysa. Fakaritum waad nacdeen, waad nacdeen baa laysa ruuxna ma samayn kara caqliga walaalkii inuu cuno. Waa saasoo kale ee xantana saa u nac. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha tawaabu raxiim. Haddaad wax xamayn jirtay toobadkeen oo iska daa xanta, Ilahay uu kaa tababalaya, waa naxariis badan yahay. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa baa subxaana wa tacala. Wardadow Aadam iyo Xaawaad ka abuurantiin kulligii, ruux meel kale ka yimid maayo, ruux meel kale. Marka dadka ha yaraysan Oo dadka quursan oo dadka haliidi kulligiin halkaas kullukum min Aadam. Khudbooyinka aad iyo aad iyo aad dhaadheeraya nabigeenu fatxu Maka akhriya, ilaan dad waxay waaweyn isweynaysa oo xataa carabta kale yasagu xumus bay isdhihi jireen. Xataa cibaadadka qaybta waxay dhihi jireen annagu waan fiicannoo nalaguma leh. Xajka way xajiyi jireen. Carafo markay dadku tagaan Musdalifa ma dhaafi jir. Maxay dhihi jireen? Waa idinka fadli badan, idinka fadli badanta, halkan annagu ka ekaanay, halkaa taga, annagu dadkii diinkaabaana xumus waa xamaasa dadka diinta ku dheggan ee diinta ilaaliya shirkigaasay sheegay. Way gumaysan jireen Quraysh dad. Maxay samayn jireen? Waan soo marray. Dadka waxay dhihi jireen isqaawiya markaad dawaafaysa, rag iyo dumarow, Quraysh mooye. Waxaan Quraysh ahayn waa inay isqaawiyaan. Dadkiina caqiidadaas ka waa isqaawin jireen. Markaan soo mar khudbuu akhri nabigeena aad u dheer. Maxaa ka mid ahayd? Kullukum min Aadam. Qurayshay bini aadam baatiin, dadka kalead yasaysaanna waa bini aadam iyagu. War meel kale cid ka timi kul wa Aadam min turaab, Nabi Aadamna carraduna ka yimi. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wa nabi sala Allahu alay wasalam ruux ka fadli badan ma jiro ilaa taqwada mooye. Markaasuu nabigu aad ugu sii dheeraa. Xadiidku waa dheeriyo, haddaad aayaddaada fasirkeeda Ibnu Kathiir ka akhrido waa yaabaysaa. Xadiid halkaa ku timid ee tirada badan ee nabigeenu khudbeeyey ee kala hadlay wixii jaahili. Waxaa ka mid ahayd nabigu sala Allahu alay wasalam hadalladuu ku yidhi waa iska daynaysaan inaa isweyni oo aabbayaal dhuxul naareed aw latakuunanna cinda aw layakuunanna cinda Allaahi ahwana min aljuclaan. Ma nabi sal juclaanka waxaa la dhahaa xarwalwaal. Xarwaal ma taqaana? Nooca kale loo yaqaan doolshaanha. Waad ka liidanaysaan haddaad iska dayn weydaan santaag buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Wallaahi baalka waad ka liidanaysa haddaad kibirka iska dayn weydaan ood faanka iska dayn ood qabiil isku ku faantaan, Quraysh baana kalaana, kulligin Aadan baad ka timaada. Buu nabiga sala Allahu alay khudba aad iyo aad u dheer. Dadku waa laba: taqi barun kariim cala Allah, faajir hayinan cala. Labadaasay dadka u qaybsamaan, laguma kala sarreeyo dhalashada iyo carabnimada iyo nabiga sala Allahu alay wasalam. Alla wuxuu yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin, waa Nebi Aadam, wa unthaa Xaaw, wajacalnaakum shucuuban. Soomaalida hadda shacab waa dadka tirada badan, shacab kuwaasaa qabaa'il way ka hooseeya, waa kaa naqaana ee ka hooseeya shacabka. Maxaa laydinka dhigay? Litacaarafu, inaad isgarataan bali subxaana wa tacaala oo la dhaho waa hebel in hebela reer hebela reer hebel waxaaba yeelata dhibaa kuma jiro. Saa Ilaahay sheegay tacaaruf. Nabigeena sala Allahu alay markuu ruux soo islaamo wuxuu dhihi jiray reerkeed. Hadduu garan waayo Abubakar buu dhihi jiray igu yeera, isagaa dadka ilan ganacsado aad u yaqaanee. Markaasuu weydiin jiray reer hebel waa kuwe. Maxaa dembi oon la rabin qabyaalad yeelaad reer hebel isku weynayso, laakiin aad reer hebelta waa wax fiican oo nabigeenu bartaba wayi nasabkiinna saad isu xiriirisaan. Waa xadiis saxiix. Marka alle wuxuu litacaaruf, saas u garataa in lagu dhaho aad tiraa Soomaali baa, inaad tahay reer hebel baa, waa wax fiican, waa waxaan la diidanay, islaamku diidanay, bal waaba la ogolay. Markaa nabigu yidhi nasabkiina bar, ina akramakum baa subxana, laakiin iska ilaali qabyaaladda waxa la dhaho. Ina akramakum, kan idinku fiican, idinku karaamo badan Ilaahay cindallahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahayna idinku jaa atqaa. Taa way ta lagu kala fadlo batee taqwada ku dadaal. In Allaha caliimun, waa cilmi badan subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoon male, ruux walbaba wuu ku yaqaan waxaa tahay khabiir. Ilaahay subxaanahu waa mid ogaalkiisu be. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.